Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay kubadda cagta ay ku jiraan iibka Messi uu gatay koox kale oo cusub, iyo waxaan eegi doonaa odayaasha iyo siday xariifo isugu yihiin Messi, Cristiano Ronaldo. Wax walba waxay u wareegteen Man City ku guuleysiga Premier League min Ian Wright ilaa iyo waxaanu eegi doonaa falanqeeyaal waaweyn oo Arsenal runtii cabsi ku abuuraya ka hor darbigooda. Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimaha ugu dambeeya Real Madrid iyo ceyrinta tababaraha. Waxaan soo qaadan doonaa xaladii ugu dambeeyay Barcelona, Liverpool iyo kuwo kale. Asxaabtahay, subscribe kana saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share like muska diran saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa islaamsad maqaarkii baan eegi doonaa. Xooyaan ciyaaru waxaa ugu weyn Sacuudi waxaa la hadalhayay Messi oo koox 100% gatay keligiis, yacni isaga ayaa owner ka ah kooxda kale oo maalin laweyd Messi uu gadanayay oo uu ka gadanayay Uruguay, asaga iyo Suarez ayaa isla leh. Laakiin kooxdan hadda Sacuudi Messi uu gatay 100% asagaa la wareegay. Waa koox Spain ka dhisan oo la yidhaahdo Cornella ayuu Lionel Messi gatay. Cornell kolba asaa ka noqonaya. Waxay ka dhisan yihiin heerka shanaad bay ka dhisan yihiin Spain, laakiin Messi wuxuu rabaa inuu kooxdaas kasoo dhigo waaweynka. Midda kale waxaa kaa yaabinaya kooxda uu Messi gatay iyo stadiumka Barcelona waxay isku jiraan keliya 5 mayl. Ya maalinta hore Barcelona soo agmara albaabka xataa alboorta mawacay waa laga fura, wuxuu galaa soo baxa, kadibna garoonka kooxdiisu aadaya. Marka 5 mayl buu isu jiraan kooxda uu gatay garoonkeeda iyo macnaha Barcelona. Marka Lionel Messi waa cusub ayuu bilaabay. Ronaldo Messi waxaad arkaysaa ganacsiyo inay bilaabayaan labadooduba. Ronaldo qudhiisa maalin wuxuu wax ka yeeshay, asagoo share ayuu ku yahay kooxda Almeria, inkastoo Ronaldo uu yiri aniga koox weyn ayaan yeelan doonaa, Almeria iyo Bojela waa inuu yiri macnaha aniga asaga hamigiisu wuxuu yahay sida koox Manchester United oo kale inuu ka noqdo madaxweyne. Wuxuu yiri aan tababaranimo iyo majiidi karuuri, laakiin anigu madaxweyne koox baan noqon doonaa wuu macnaha. Marka waxa weeyaan Lionel iyo Cristiano xaalkooda waa kaayo, waxay u muuqdaan inay isu bedelayaan ganacsato kubadda cagta. Kadib dad badan baa shiiday, dad badanaa noloshu ka dhacay, dad badanaa macallimiintoodii hore telefoonada baaq ku raadinayay oo u gelinaya baaq, oo runtii waxay u badan yihiin kuwa Premier League kasoo ciyaari jiray. Marka nolosha waa Bale wuxuu taqaanaa intaan Premier League ciyaari jiro lacag kuma dheeli jirno. Gareth Bale kuma ciyaari jirin lacagta. Waxaan maqli jiray sheekooyin ku aadan ciyaaryahano ayaa shiiday, ciyaaryahano ayaa isdilay markay ciyaaruhu ay isdil rabay, ciyaaryahano ayaa saan kambalow hal kumi kuma ciyaari jirin micnaha. Ya marka shuqulgaalkii oo kaa lacag badnaa shilinkooda inay ku dheelaan aanu rabin oo ka fikiraya wow, maxaa dhici doona kadib shuqulayskan, maxaa dhici doona maanta waxaad haysta kadib nolosha xilliga dambe, maxaa xigi doona maanta markii hooyadaa iyo aabbaha ku jilciyay iyo hooyadaa ku joogjoogsaa is leedahay. Nolosha intaa waa ka badan tahay. Hadda wax baro, hadda wax meel dhigo. Laakiin dadki leedahay okay, anigu aabahay iyo hooyaday baa ii tabcay, waxaan ku ciyaaraya halka baleyradii isbuuca 300,000, 400,000, 500,000, half million qaadanaya. Hadday ka fikirayaan nolosha kadib maxaa dhici doona, ee iska jir. Marka taasu waa taa, waa odayaashii marka kooxa gatay ayaanu aan ka hadlaynay. Weliba ogow kooxda hadda Messi gatay ma taqaanaa, saacad ugu dambeeyey waxaa ka soo baxay David Raya oo ah mid kamid a goolhayaasha maanta ugu weyn kamaldaariga. Waxaa loo arkayaa master safeka waqtigii kan baa loo arkayaa. Waa sababtaan u leeyahay Manchester City ee maalin dhaweyd nimanku markaad raacdaysanaysin amuun Raya jooginba. Raya mida kale bitilowa ani Lisbon ciyaarteeda ma daawan. Waaba sababtaan idin dhahay Arsenal ma wax ma ka sheegi karib aniga. Ani Madridan iyo Bayern Munich daawanaya, kuwaas yaaba daawo karaba oo juucaanka ah xataa goolka imaanayn. Laakiin saacaddu goosgoosaan arkayay waa agmaryan ku dhahay Raya bitilo inuu yahay hal xabo saaruuq iska kulankii wadan saas yani u badbaadiyey. Mid waxaa jirta inta lagu gamay oo geeska maraysa jirto, bitin waa leeyahay ninkaas, waana Mr Safe. Marka ninkaas Raya leeyahay runtii kooxdaas hadda uu Messi uu qaybta ka yeeshay, wuxuu kasoo yani iyaga ayuu ka yimaaday runtii oo waayihiisa halkaas buu kasoo bilaabay, maantana waa goolhayo weyn. Marka intaasu waa intaa marka kooxdii labaad Messi uu yeelanayo. Dhinaca kale waxa weeyaan saacad ugu dambeeyay waxaa la hadalhayay arrinta Cristiano Ronaldo oo saacad ugu dambeeyay tababaraha uu bedelay Jorge Jesus. Dad waxaa leeyahay wareer tababaraha niyo adiga Ronaldo ma isku taabanaysaa la rabnaa mayuu yiri Ronaldo xoogaa caloosha laga hayo yiri, isla markiina ciyaarta markaan bedelay si toos uu garoonka ugu baxay yiri, hore uu ka macnaha ka galay mata ka galay uu leeyahay, odagu wuu xanuunsanaa uu leeyahay runtii, ee anigu kuma fududaan karo uu leeyahay ninka ka. Marka waxa weeyaan sidoo kale ninka la yirahdo Gary Lineker isagoo Barca usoo ciyaari jiray Waa mid kamid ah falanqayaasha ugu caansan Ingiriiska, waa ciyaartoy hore England weeyaan. Ninkaas wuxuu sheegay Cristiano Ronaldo inuu block saaray isaga, maadaama isaga markasta u shabshableeyo, uu taageersan yahay ama uu aaminsan yahay Messi inuu ka fiican yahay Ronaldo. Marka odagu block ugu qabto kulaha, waanaan ka codsan lahaa Ronaldo inuu gufurta ku kacdo iska dejiyo. Unfollowgan uu yiri yaa yani followga uu igala laabtay uu dib macnaha igu cimaamado yuu leeyahay. Runtii Lineker baa ka sheegay saacad ugu dambeeyay Ronaldo inuu ka xanaaqay ammaantuu Messi ammaanaya isaga. Marka caanule isma jeclo, hareefa isku yihiin labada oday. Lineker marka wuxuu yidhi Cristiano Instagramka unfollow buu iga yidhi. Sababtu maxay tahay uu leeyahay? Maxaa yeelay anigu waxaan aaminsanahay uu leeyahay Messi inuu ka fiican yahay Cristiano Ronaldo. Ya marka podcast ayuu ku sheegay saacad ugu dambeeyay. Lineker wuxuu yidhi Ronaldo anigu ima jeclo, wuxuuna ku kaftamay inuu xataa unfollow uu i saaray sababta ku aadan inaan qabo aniga aragtida ku aadan Messi inuu isaga ka fiican yahay. Mar baan la kulmay buu yidhi, marar badan baan la kulmay, still anigu Ronaldo waan jeclahay buu yidhi, laakiin Ronaldo caraa ka muuqata buu leeyahay runtii. Xataa waxaan kula kaftamay buu leeyahay runtii Cristiano, fadlan saaxiib dib muu noqon karnaa? Ya ma i cimaamadid niyahow, followgaaga kabuu i yahay. Ya marka taas waa taa debateka Messi Ronaldo waa lagu daalayaa. Macnaha cidna kuma farxayso inaad tirahdo Ronaldo fiican ama kan kale Messi fiican. Afaarahaas afaar igu weyn aan xataa ma geli karin. Marka wax yani wax oo yani lagu heshiinaya ma hadda fiiri, 20 sano ay tartamayeen. Ronaldo wuxuu haystaa shan Ballon d'Or, Messi wuxuu haystaa sideed Ballon d'Or. Waa xaqiiq banaanka taalo. Maxaa yeelay meesha Ballon d'Or gaabaa ku jira, World Cup gaabaa ku jira. Ya marka statistics waa banooniga. Inkastoo Ronaldo haysto goolal gaaraya 960 gool, Messi 300 914 gool uu soo marayo. Messi ayaa awards badan, laakiin Ronaldo gool badan. Messi ayaa abaalmarino badan, laakiin Ronaldo ayaa goolal badan. Marka Messi waa ciyaaryahanka uu u jecel yahay Lineker all time. Xataa wuxuu aaminsan yahay Messi inuu yahay kan ugu fiican, top fourka ugu fiican banooniga. Xataa Lineker wuxuu qabaa inuu yahay Messi, Maradona, maya, Pele, Maradona, Messi iyo Ronaldo phenomenal qabaa. Xataa kuma darin top four kaas xataa Cristiano Ronaldo. Saas maa marka lagu siinaa follow. Marka ay Messi aad ninka ku qabsatay, haddana waxaad markii lagu yiri afar xulo, haddana waxaa taagan tahay Pele, Maradona, Messi, Ronaldo el phenomena taagan tahay. Follow kusoo socdo. Marka Ronaldona hagar waa yaqaanaad adiga ay Ronaldo. Marka labada dhinac marka waa ka odayaasha xaalkooda. Dhinaca kale isla Lineker saacada ugu dambeeyay wuxuu yidhi haddii maanta nafteeda lagu xiro Man City iyo Arsenal, mid dooro oo kuu badin karta ciyaar, Man City aan doorna Ronaldo. Waa sababtaa maalin oon idin dhahay. Waxaan iri banooniga aan Man City ku arkay ciyaarihii ugu dambeeyey, ugu dambeeyey ahayd Chelsea, waxaan ku yiri aniga Manchester City cidna kuma dooran karo. Waxaan ku yiri banooni cadaalad daradiisaan ku aqaanaan ku yiri ninna saasuu maqaarka u tumaa, horyaalka waa laga qaadad maqlay, ninne saasuu jaf iyo koorna u raadinaa iyo banooni oo qaab daran uu ku ciyaara. Askari anigu waxaan qabo maaha in Arsenal aad looga foorteysan yahay iminku oo City forta ay tahay, laakiin yaa og waxaa dhici doona toddobaadkan kulanka Axadda. Arsenal waa laga yaabaa iyadoo bariyan dhan tacbaana iska ahayd inay bururto. Ani hadda warka waa kuu sheegayo, kii looga hormaro goolka waa galbaday. City haddii gool looga hormaro xoogaa wa macnaha Arsenal iyo City, horta Arsenal aad u argagaxayso. Arsenal haddii gool looga hormaro argagax maane, aad ay u argagaxaysaa. Cityna waa argagaxaysaa, waa ilaa City xoogaa madax fudeed yaraa ku jiro, fafardhis waa keeni kartaa, laakiin iyagu xataa goolka looga hormaro waa dhibac. Ma ahano kooxaha adiga oo comeback iyo afaare keeni kara ma aha, laakiin Arsenal ugu sii daran wax barxay. Arsenal waa aad u barxay Arsenal. Marka goolka hore waa aaminsanahay aniga ciyaartaas ninka keeno, weliba inta ka dhima xataa siisa kan ninkii goolka hormaro unbaa horyaalkan usii socda, laakiin maalintii labadooda midna goolka looga hormaro halisuu ku jiraa. Midda kale aan waa ogahay City kulmay laba laba tahay. Meelahan fiir, Brentford iyo Aston Villa, Aston Villa iyo kuwa meelahan ku jiro, ilmaha meelaha ku jiro, kuwaasaa dhibaa, kuwaas aa dhibaa, laakiin waaweynka babtay ka gelinayaan, waad arkaysaa. Laakiin lata caleesh yaala meelaha uu soo baxa. West Ham aa dhibac ka soo qaadatay Man City iyo kuwa maxaa la Nottingham Forest lahay. Bournemouth still halkaasay joogtaa yaa oo kuwaan soo tumay. Mida kale Crystal Palace darad waxaa arkaya Mateta soo laabtay. Ar maxaa halaan dhan duum kugu tirinaa, ciyaaran la gaaray aan kana nixina waay, waa ka gudbay. Laakiin iyagu qudhoodu, nimankaas Arsenal qudhoodu ash ma ahan deya. Ayaga adaaba rombe, adiga waaba ciyaaribe, ad banooniyaa wadataabe, adi laruuraaba kaa muuqataba, shaqa diyaar nootaaba kaa muuqanaysaba. Laakiin nimankan habaa'an waa dee nimankane.
Habaan waa, laakiin Ilaahay baa nin Ilaahay wada ma celin karta adiga. Nimankan meelay u socdaanay nin Ilaahay wada waaye ma celin kartid, laakiin zero waa. Saacad ugu dambeeyey legendkoodii baan arkayay, Ian Wright. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, aad baan ugu walsan yiri Arsenal. Ian Wright wuxuu yidhi tiimku wuxuu ku dhow yahay inuu xataa controlkii horyaalka lumiyo gebi ahaan oo laga qaado horyaalkan ka baqaya. Wuxuu yidhi Guardiola iyo Man City iminku aad u xoog badnaanayaan buu yidhi. Wright wuxuu yidhi yaa Arsenal, wuxuu yidhi markaad fiiriso habkay u ciyaarayso waxaad ka dareemaysaa wuri nervous inay yihiin, cabsanayaan, khaladaad badan ay sameynayaan. Weliba wuxuu yidhi banoonigoodu waxba kama jiro wuri gebi ahaan, banooni maba ciyaaraanba. Yaa marka Maxamed Qadar ku dhahayo gafuurta isku kicinay kii Arsenal u ciyaari jirin saasuu ku lahaa macnaha. Marka ninkaas saasuu qabaa, laakiin warka aan u socday wuxuu ahaa ninka la yihahdo Lineker. Lineker wuxuu yidhi maalmo hore waxaan qabay Arsenal ku guuleysan karto, si fiican bay u ciyaarayeen oo hogaaminayeen, laakiin iminku maskaxdayda waan bedelay leeyahay runtii. Lineker wuxuu yidhi markii ugu horeysay waxaan aaminsanahay inaan, yani markii ugu horeysay kula maskaxdayda aan gelinayo inaan hubin aan dhihi karin oh Arsenal geedkan waa qaadi kartaa. Waa markii ugu horeysay aan dareemayo kula oo aan dareemayo yani inaan dhihi karin hubanti Arsenal horyaalka qaadayso, ma ku fududaan karo macnaha, walaayad masaare kari yuu ka wada Arsenal ayaa horyaal qaadayso, inaan isku fududaado public kama sheegi kari wuri macnaha. Marka wuxuu yidhi markaad fiiriso City bandhigay ku jirto iyo formkay haystaan, kalsoonida ka muuqato, xoogooda, wuxuu sheegay in wax ay ka khaldiyin kooxda Arsenal. Wuxuu yidhi haddii maanta nafteeda lagu xiro waa lagu dilaa. Haddii Arsenal iyo Man City mid qabso, Man City baan dooran lahaa wuri oo nafteeda badbaadin lahayd. Arsenal shama aniga nafteeda kalena wuri. Koornadii xataa marka hore ugoyn horta ayaanta koornadii waa goyside yaa koornadii xataa ayaantan la waayey, wixii ma kala socdaan ayaantan. Laakiin Arteta wuxuu yidhi mataqaanaa dab ayaan shiday wuri isbuucyadan, dad badanaan olol siina wuri maxaa lahaa cawska dabaan ku qabana wuri toddobaadkan. Champions League waa soo baxay, hadda waxaa hadda usoo socdaa Manchester City buu usoo socdaa, weligiis kuma yani halkaas kuma soo badin waqti dheer. Marka alcamuum ninkan City buu qabaa inuu Real ku guuleysan karto, Arsenal waa loo yaabo uu kuleeyahay runtii. Marka taasu waa ta arrimaha Arsenal ku saabsan. Weliba Arsenal kulkan waxay imaanaysaa iyadoo form xumo ku jirto, Lisbon bareejo maray ka soo badiyeen, waxaan dhan waa la tutumay gaduudka dhan yaa form hayaan ayaantan. Midda kale Arteta wuxuu sheegay in dhammaan taageerayaasha Man City aysan wax qalad lahayn, hal taageer ma ay soo qaadanaysiin buuri oo annaga nagu maadsaday oo caagad soo qaaday oo macnaha uu u muuqday inuu leeyahay haye meel kale haddana mar kale ay banjari doonaan caagadaas. Arsenal waa looga maadsadaa, waxaa la yidhahdaa nimankii bareesharka kufiyey baa la yidhahdaa. Marka ninkaas todobaadkan ku maadsaday, laakiin Arteta warbaahinta wuxuu yidhi waxaas wax weyn ma ahan yiri macnaha 60,000 ee macnaha joogay macnaha garoonka Chelsea maalin dhaweyd maynu hayn buu yiri. Hay hal qof shakhsi unbaa waxaa yiri buu leeyahay runtii, ma ahan dadka City oo dhan inay wada xun yihiin. Ya idinkan ayaantan Man City ow nimanka waa kacsanaysiin, maalin jirkii aa kacsaday, haddana taageerana caagi afaar la soo baxay. War hase hadday dhiig leedahay kacsi waa la kacsaday, hadday wax taraysaa iska celiyaan. Maalin caaga lagugu soo baxsaday, maalina lagugu baleejaystay, dhulkuna waa lagu jijiiftay oo wax dhaawacan la iska dhigay. Dhiig had isku galaya Arsenal ey ha ku galo, intaas dhiig kugu gali waayo weligaan maku galaayo. Haddaad dhiig Gabriel wuxuu dhihi mataqaanaa aniga ninkan ku arkuuri isagoo igu maadsanaya markiisaan ka aarsadaa wuri macnaha hadda kooxdiisa lagu maadsanayo ayaantan. Marka alcamuum Arteta taageeraha wax kama soo qaadin, waxaanu sheegay inaanu ka xanaaqin, laakiin taageeraha kan wuxuu sheegay yacni caan buu dunida ka noqday, shirkad waaweyn baa lasoo xiriiraya. Sidoo kale 900 oo message baa iisoo dhaca kuleeyahay, xataa America afriimo laga soo diray oo kuleeyahay runtii. Ma malayn buu leeyahay runtii inuu saas dhan famous noqon doono. Waa tii xataa isla markii sawirka oo uu caaga saas dhahay dunida dhan ku faaftay, isaga garoon ku dhex fiirinayo. Isaga wuxuu yidhi City wax ka badan 30 sano ayaan taageero u ahaa. Waxa uu yidhi xataa canugeyga Yaya Toure ayaan ku sameeyuu leeyahay, Yayaan u bixi cunugeyga ku leeyahay runtii. Marka arrinta caagadana wax kale kale ma caagan Arsenal buu ka qaatay. Wuxuu yidhi maalin waxaa jirta uu leeyahay runtii Arsenal City ciyaarayeen, waxaan fadhi uu leeyahay meel u dhow qaybta Arsenal baan fadhiyey, wiilkaygii baa oomanaa ya wiilkaygii baa oomanaa. Kadib Arsenal dhakhaatiirtooda meesha joogta waxaan ka codsaday please Henry biyo igu cimaamada, kadib way isiiyeen buu leeyahay macnaha. Marka caagadaa waa qaatay, ilaa haddana ma tuurin buu leeyahay caagadaas. Marka caagadaa maaha caagad isku sumi maaha, iyaga hadda ka hor siiyeen Arsenal, waliba saa loogu gargaaray. Laakiin wuxuu leeyahay waxaa jirta uu leeyahay sir ku haysan caagadaa. Waxaan idiin sheegayaa wuri kulanka oo macnaha oo Man City iyo ay cayaaraya Arsenal kadib ayaan idiin sheegaa. Isna madax daash camal iska dhiiraa miya?
Ya buuq iyo wuxuu rabaa inuu soo shacbuxuraa miya arrintan? Taasna waa taa. Mid kale, Arsenal laacibkeedii saas ayuu u wareeray. Markii hore waxay islahaayeen Marcel Sia ha idin noqdo ninka la yihahdo Saliba oo kale, laakiin ninkii markuu kasoo tegay tababarihii maamulayay Tottenham kasoo aaday, waxa weeyaan ninkii waa wareeray. Waa Nwaneri. Marcel imika jooga waxaa lagu leeyahay benjigu in badan isaga jira. Xataa warar ka soo baxay Marcel waxay sheegayaan ninkan lacag fara badan iska qaato, haddana aanu ciyaarin. Sidoo kale xataa macalimiintiisu ama coachka oo kooxda qaybaha kala duwan ee kooxdaasu waxay aaminsan ninkan inuu lazy yahayba oo tababarka xataa aanu ku fiicnayn. Ogow, 2 bil safkood kuma soo bilaaban. Markii ugu dambeysa safkood kusoo bilawday waxay ahayd February. Markasta waa keedka keliya, 30 daqiiqa ayaa loogu cimaamadaa ciyaaraho, still mushaarkoodana isa iyagaa bixiya. Dhinaca kale waxa weeyaan Arsenal laakiin sanadkan waa iska kacsan yihiin, raggooda iyo gabdhahooda waa semi final. Waxyaabaha ku saabsan saacad ugu dambeeyey baarlamaanka wadanka Belgiumka maxaa lagu aragtaa? Saacad ugu dambeeyey aabaha Kompany oo soo qaatay safletiga kooxda Bayern Munich ilan wiilkiisaa garaacay Real Madrid semifinal la jooga. Mason wala ragga u haystaa ka war yaa. Marka baarlamaankii siyaasadley maanta wuxuu yidhi Bruno Bara inankeygaa badiyuu leeyahay, safaletigii Bayern Munich buu meesha ku tagay yaa odaga oo la yidhaahdo Berry Kompany. Xilli ilaa hadda warku sheegayaan in la ceerin doono Arbeloa, laakiin wararka qaarna waxay sheegayaan in ciyaaryahanadu ay taageersiin oo ay diidan yihiin macalinka in la ceeriyo. Kylian still Champions League 70 gool iyo 25 camal buu marayaa, 95 gool buu ku leeyahay. Waana Kylian oo Madrid isaga ooynayaba markasta Ilaah umaadiyaa kulaha inaan Madrid maanta kusoo biiray. Adduunyo kale dadka qaarna jirta ma malayan ka waran Madrid ahayd. Ilaahay waa u mahad celowray inaan maanta kabta Madrid aan gashtay oo Madrid aan joogo. Madrid waxaad leedihiin, "Oh, Mbappe 2 sano koob la'aan meeshan u socdaa." Aad leedihiin maya, haddii xataa ninkan 10 sano koob la'aan meeshan ku noqotaa waa joogaa la aaday. Real Madrid waa la qabaa. Marka taasu waa taa. Waana Kylian Mbappe oo goolintii marka la soo hayo 23 gool ku hogaaminayaa, laakiin Muriqi 21 gool buu soo marayaa La Liga. Taas waa taa. Mida kale, Olise ay u muuqday saacad ugu dambeeyay inuu lugta marinayo Real Madrid. Markii la weydiiyey, "Oh, ka war Olise, waxaad reebteen boqorada Champions League," markaas wuxuu ku jawaabay mid qaala yani isagoo u muuqday inuu leeyahay ma boqor yaa la yidhahda boqorada Champions League ya. Waxaa maqli jiray iska celin karin waa lasoo marsadaaye, hadda Madrid ka weyraadinaysaa soo qaata ninkaa Madrid ba iyo ta ija uma arkabe boqorada Champions League ah uu yiri ka war, waana ka socay ka war. Macnaha waxba Madrid bulkeetu ka dhigaa wuri ninkii muxuu ahaa Olise, ninkaan maa la heli karaahe. Siisa kale 20 gool iyo 26 caawina la wataa, 46 gool lagu leeyahay. Ya nina jiray Maduku taageeraa. Marka waa kaas. Marka waxa weeyaan 2 bil November gool ugu dambeysay daraas gool dhaliyay. November, December, Janaayo, Febraayo, Maarso aan joognaa shamo. World Cup kadibna isku imaanaynaa. May World Cup kadib maaha. Haddana World Cup marka laga soo laabto oo kooxdan ka hadlaa mogtahay, World Cup marka laga soo laabto la jiidaa kuwaasaa dad ay taageeraan ay ku leeyihiin. Ya waa si waa isaga roonaan karaa inuu qajajajajacdaas dadku waa isaga roonaan karaa. Aniga markas waa aaminsanahay ciyaaryahanka intuu garabka saan kaga yimaado duubaayo Dias maaragtay wax barta, wax barta ladinkama karo. Baroni miyaad barataan ma rabtaan? Wuxuu waryaa waxa oo waxaa la rabaa inaad banooni dadka banooniga taageero, waxaa la rabaa inay banooni ka gaaraan heer war ninka maxaan ku haysanaa. Habeenood Lusiasa fiirsanayseen soo maaha? Ciidan daawan ma laha, sasa loo soo gala mujidaa aa la rabaa duubgeeda waa dhalle ama dhig goolka intaasoo banooniga. Haddana Olise soo galay, Safina meeshuu ka imaanaya wayaa Olise meeshuu ka imaadaa saan sile Safina saan silemo buu 20 cir aa la iskor saaray, 20 bir aa la iskor saaray meeshan saana la yiri oo lagu qiyaasi lahaa beesh. Hadda Olisan kuu soo amaanay soo maahan statistics meeshan yaal walaal. Ninkan fiiri, Luis Diaz keligiis iyo kulligood 26 gool ayuu, 24 gool ayuu haystaa ninka la yihahdo Luis Diaz, halka isku dar 26 gool ay haystaan kuwa Liverpool ay kusoo lacag baashay seasonkan, Ekitike iyo Wirtz iyo Isak. Marka waka alcamuum Barcelona war oo dhammaaday iska wadwadaa dacwaan gudbina aniga jaa dacwa la gudbiyey. Maxaa dacwa maxaad gudbinay? Tii hore waxaa lagu dhahay soco waxaas makaa yeelayne, haddana mar kale gudbiyeen. Madax adeeg maa la rabaa. Horta labadii kooxoodba cawashay hayaan. Real Madridna igoo ooynaayo ay Champions League ka soo hareen oo garsoore ay ka cabanayaan, Barcelona garsoore ka soo cabanayaan. Ya hal koox waa la gartay, laakiin labadooda magaca idinka batiye soo diyaar garooba. Waxa haysi ma lahane, tabarad meesha ku haysaa ma lahane, soo diyaar garooba. Garoonka caadi ugu badiya, caadi banooni ku badiya. Waxaad ma haysaa ma laha, tabar ma haysiine. Koox ameer qaylinay, kii kale xalay uu qaylinay isna. Kanna waxaaba kaaga daray oo Barcelona UEFA kaga dhigtiba Waxay taagan yihiin annaga labadii ciyaaroodba khaladaana laga galay. UEFA sanadada soo socda annaga saanam idinka yeelina camal. Marka UEFA dacwad u direeno. Marka intaas waa intaa war saxaabta, ciyaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.